Sidoo kale heestaasi waxaad maqli doontaan gabagabada barnaamijka haddii uu eeba qadaro. Waxaan gudagelaynaa qeybaha ugu horeeya ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu guracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xidigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Farintaasi waxay qayb ka ahayd baraarujinta barnaamijkeena xogta. Qeybaha ugu horeeya barnaamijka ayaan gudagelinaa dhegeystayaal. Caawa qodobo xiise badan ayaad maqli doontaan. Qodobadu kala dareen badan arrinta ardayda gobolka Gedo oo loo diidayo in imtixaankooda ay ku galaan Dolow Soomaaliya waa arrin xiise badan aan idiin soo gudbi doono. Waxaanse ku hormarayaa dhegeystayaal arrinta deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Jeyte Cismaan dib ayuu maanta ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu Muqdisho ku sugnaa. Gudoomiyaha ayaa Beledweyne ka amabaxay kolkii ay soo dhawaatay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa maanta soo dhaweyn lagugu sameeyey, waxaana ka qayb galay bahda warbaahinta, xubno ka tirsan maamulka gobolka, degmada, bulsho, dhaqan iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda. Intaa markaan ka gudubno, gudoomiyaha warbaahinta ayuu la hadlay. Khudbad kooban oo ilaa 4 daqiiqo soconaysa ayuu jeediyey. Waxyaabo badan ayuu kaga hadlay gudoomiyaha. Wixii ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaynaa oo ahayd arrinta ammaanka uu gudoomiyaha si adag kaga hadlay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka, saraakiisha ciidamada, kuwa Hiil Walaal iyo kuwa Soomaaliya, Gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada kale qalabka sida, dhammaan intii ilaa saa aan maaragtay qoraxda bacadka inayna soo dhoweyso maanta u soo taagneed, waxaan leenahay jazakallahu khayr, aad baad mahadsantihiin. Idamana hilmaami doono, ma dhahayo waa idiin abaalgudayna, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Wuxuu yidhi Master Mandela, wixii South Africa ka dhacay kama aadsanayno, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Hadda dhinaca kale marka laga istaago, soo dhoweynta iyo waqtiga badan ee la geliseen iyo bacadka aad taagneedeen, markaan ugu yeerano waa idin xasuusnaanaynaa. Taa markaan intaa uga gudbo, aniga waqti muddo ah ayaan ku maqnaa, safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Dee waqtigii hore waxaa la dhihi jiray fasax caafimaad, fasax shaqo, maxay kale. Dabcan fasaxaygu fasax shaqo u ahaa. Waxaad ogsoontihiin markaan inta ka tegayey siyaasadda Soomaaliya may fadhin, walaahow badanaa jiray. Ma raba hadda inaan wax badan taataabto, laakiin waxaad garanaysaan maxay kale, maxay kale, maxay kale, maxay kale, ya wejiyo badan iyo ayay lahayd. Waxaan ka caddaynayaa siyaasad fadhida oo hoggaan leh oo saakay siyaasadda Soomaaliya dhinac u jeesatay way caddahay, wax cad oo qeexan waay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu xildhibaan baan ahaa jiray xilli hadda xilligii TFG-da, kadibna hortayna rag baa ahaa, dabadeedna rag baa soo ahaa. Dadkii aad Beledweyne ku doorateen kumaynan khasaarin, waa idin leeyahay, ma ku khasaarinina, mana ku khasaari doontaan. Sababtu tahay waxa bixintooda Ilaahay baa iskale, laakiin iskudayga muhiima, iskudayga dad guuraynaya oo maxaa iswarsanaya oo maxay kale leh oo xagga ku dhacaya. Oo waxaa kaloo la socotaan, tusaale haddaan idiin soo qaado, arrintii maxay ahayd, dood cilmiyeed may ahayd, aqoonta gobollada iyo degmooyinka la tartansiinay, markay Buulobarde guulaysatay, yani xildhibaanaha sii saartay oo yidhi haddii Buulobarde qaado intaasaan bixinaya, haddii Buulobarde qaado intaasaan bixinaya. Waa ninka la yidhaahdo, anigu si fiican ninkaa uma aqaan, Beene Beene ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Taasi waxay ku tusinaysaa dee maxaa la yidhi, xasuustaa la xaliyaa soo mahay, in baleedin xasuusan yahay oo gadaal reaction inuu jiro. Xamar iyo electionkii inta ka dhacay haddaan soo koobo iyo siyaasadda Soomaaliyaba, warbixin ahaan inahaas ayaan uga soo harayaa. Waxaan rabaa hal shay inaan carab dul istaago. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allah subxaana wa tacaala maa dhihin, doorkeenu tacsi ma noqon doono, doorkeenu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo. Taa micnaheeda waa la xanuunsanaya, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeenu tacsi inuusan noqonin.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Jeyte Cismaan, wacad ku maray inay jiri doonaan cid kasta oo isku dayda in ay is-hor istaag ku sameyso ama ay qalqal geliso howlaha uu sheegay in ay magaalada ka qaban doonaan. Gudoomiyaha waxa uu si gaar ah u sheegay in aysan aqbali doonin taasida mar walba maamulka uu diro marka dilkay dhacaan.
Waayahay dhegeystayaal, weli waxaad maqlaysaan qaybihii ugu horreeyay barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiga dhexe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobka xiga ee barnaamijkeena caawa waxa uu noqonayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15 cisho kadib doorashadiisii safarkiisii ugu horreeyey ee uu kaga ambabaxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu maanta ku gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Safarka madaxweynaha waxaa ku helinayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyagoo gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha warbaahinta uu la hadlay waxaana uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale sababta Baydhabo uu ku doortay in noqdo meesha ugu horreysay uu gaaray kadib doorashadiisii dhacday 15-kii May.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale, shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ka mahad celinaya soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan ee nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ay umahadsanyihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa oo dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oo u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaalida heshiisa, dunidana heshiis ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabaduna deegaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiintu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeediisa ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhaweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, la isqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doono dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doono waa midaas. Haddii alla yiraa, Soomaaliya heshiisaan rabnaa. Markaan anagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshiin karnaa. Dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicana ka da'ay. Markaan soo degayna biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhawaay ee abaartu ay keentay xanuun badan ugu hayaan dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo sida yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole, deegaano badan ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahadcelinaa. Baaqaygu waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, quluubteena aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaad waxa waaye dadka walaaleen waa u duceynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabadda in Ilaahay u keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkan, dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa, caalamkana waa gaarsiinaynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha goor dhaweed waxa uu Baydhabo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, uu kala hadlay sidii nabadda loogaga wada shaqeyn lahaa, dowladdana loo taageeri lahaa. Qeybo dhexe barnaamijka ayaan kusoo dhaweynayna. Dowlada Soomaaliya waxaa ka taagan arrin saameyn leh mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool. 16 arday ayaa halis ugu jirta inay ka haraan imtixaanka dugsiga sare oo markaasi muddo 12 sano ay soo waxbaranayeen. Degmada Doolow Soomaaliya ardayda joogta waxaa loo sheegay in ay aadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo imtixaanka dowladda ay ku galayaan. 40 kilomitir ayay u jirtaa, ayay isku jiraan Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo gobolka Gedo ayna ka wada tirsan yihiin. Haddaba mid ka mid ah ardayda ayaa ka hadlaya dareenkiisa in muddo 12 sanaha wuxuu soo baranayay haatan yidhaahdo ama deegaankaagii ka soo tag ama imtixaankii waa.
Run ahaantii markii aan maqlay waxbarashadiina banaanka ee imtixaankiin kusoo qaadanaysiin form four-ga, aad iyo aad ayaa uga niyad jabay, anagoo ka cawanayno in la yiri imtixaan aan 4 sano kusoo dadaalaynay, aan juhdi fara badan ku bixinaynay, anagoo og Soomaaliya waxbarashadeeda inay tahay hal gelin ku bixinayna laba gelin, xitaa habeenkii aan meeshaan waqti ku bixino saan waxbarashadanada ama heerkanaga aan kor ugu qaadno, wax walba aan u suubino si aan horumarkanaga aan meel u gaarsiin lahayn, magaaladanada aan meel ooga soo bixin lahayn, bulshadanada aan u bedeli lahayn. Anagoo waxaasoo dhan suubinayn in la dhahmaanteeto magaaladiina imtixaan kuma qaadanaysiin, magaala dariska ayaa aadaysiin, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Arday weli maana maqalin intaanan leekahay iskuul waan dhammeyn rabaa sanadkan ay ugu dambaysa insha Allah. Weli ma maqlin magaalo ama Banaadir intaas leeg, waa dhowr iyo toban degmo, weli ma maqlin Banaadir degmo kamid ah degmo kale imtixaan ku qaadanaysa. Sababta annaga naloo dhahay degmadiina ka tegaysiin, degmo kale aadaysiin, run ahaantii waxaas maaha wax la aqbali karo ama waxaan yeelayna maaha haddaan nahay ardayda Doolo Secondary School. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad u facweyn, waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu qadiimsan inay gobolka Gedo. Ayadoo saas haddana inaan meeshaan intayna laga wadaa magaalo kala tagno, waxaas maaha wax suurtagalaayo. Anigana ii joojin, waxaan ahay arday ka imaaday meel kale oo wadanka banaankiisa wax ka soo bartay. Duruufaha ay u kalifeen inaan wadankayga kusoo laabto waxay ahayd maadaama aan qoyskayga ka dheeraaday, waalidiinteyda aan ka dheeraaday, si aan u helo daryeelka waalidkayga ayaan dib ugu soo noqday magaaladeeda 7 sano ka bacdi, anigoo ku faraxsan oona rajeynaya inaan guul ka gaari doono waxbarashadeeda iyo waxyaabaha aan u baahanahay. Run ahaantii markii aan maqlay waxbarashadiina banaanka ee imtixaankiin kusoo qaadanaysiin form four-ga, aad iyo aad ayaa uga niyad jabay. Xataa waxaa dhacday markay walaalahey iga yar, ilmo badan ayaa jiro oo walaalahey oo hadda imtixaanaadka sideedaad qaatay oo raba inay soo gudbaan. Run ahaantii markay maqleen ayaga xataa imtixaanka meeshaan ilmaha loogama qaadayo, run ahaantii waxay ku fikireen, waxay dhaheen magaaladaas laidin wado haddaan sii aadno hadhow anaga maana la dhihi doona adinkana waa laydin wadi. Run ahaantii waxaas waa wax aad iyo aad looga xumaado. Wasiirkanaga waxaan ka codsanaynaa inaan waxbarashadanada magaaladana ku qaadano. Magaaladan waa magaalo amni ah, waa magaalo aad iyo aad wax walba oo loo baahan yahay loo helaayo. Mideeda kale, waa run, anaga waxaan nahay dad iska dan yara, ma awoodno transportkaas la bixinayo. Transportka shidaalka markuu qaaliyo aad buu usii qaaliyoobay. Adinka waxaad ku fikiraysiin keliya halkaas qof oo soo dirsanaysiin oo leedihiin ma awood, laakiin fiiri meeshan meeqa qof ayaa fadhida. Qof waxay u baahan yihiin saddexda waqti waxay cunaan. Ma haysano meeshaas dad aan la joogno, ma haysano qaraabadana laga yaaba inay jooginba meeshaas. Haddii aan ku tagno oo meeshaas dhahno waa aadayna ama waa imtixaan kusoo qaadanayna, waxaa ka dhalanaysa inaad dad aad marti ku noqotid. Meel aad marti ku tahana xataa hurdo fiican kaama soo dhacaysa, iska badaa waxa akhrisatid. Meeshaan waxaan rabnaa inaan cadaanaga iska joogno, habeenka casharaanaga iska diyaarsano, saqda dhaxaar soo joogno. Laakiin cidda waa ku tagto waxaa dhihi meeshaan ama hadhow ciddaa ay ku dhibsataa, laga yaabay ruurkooda inuu korontadooda inaa u dansan. Adi meesha ikhtiyaar kuma lihid. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo fasaxdid magaaladana aan ku qaadano. Annaga wax walba waa diyaar ayaa naloo yahay, inaan niyad jabisid maahan. Waxaanahay mustaqbalka wadanka, waxaana liidayaashii bedela, waxaanahay dhaqaatiir. Mudan, waxaan leenahay imtixaanka aan ku qaadana garoonka nagu kusoo degay, sidee ku aqbal? Aqli ma yeelay waxaas garoonkiina imtixaan kusoo degay ha lagu hormariyo. Xataa adigana dabakac waxaas aqli anaga staff miyaan kuwa imtixaanka wada waa maya. Mudan, waxaan ka codsanaynaa inaad Weliba si qiiran waxaan kaaga codsanaynaa inaad imtixaanka magaaladana nooga qaadid. Magaaladanaan ku kalsoonnahay, magaaladana wax walba weelaada, magaaladanaan rabnaa mudane. Waxaan rajaynaynaa inaad 24 saac gudahood aad jawaab sax nagu soo siin doontid, aadna naga farxin doontid. Allah kaa farxiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay dhegeystayaal, taasi waxa ay ahayd mid ka mid ah ardayda hablaha ah ee sanadkan imtixaanka dowladda u fadhiisanaya degmada Doolo Soomaaliya ayayna ku nool yihiin ilaa 16 ay gaarayaan. Dowladduna waxay ku amartay in ay Beled Xaawo tagaan si imtixaanka ay u galaan. Waayahay, waxaan idiin soo gudbinaa markan qaar ka mid ah macalimiinta, ardayda kale ee bulshada iyo waalidiintuba si wada jir ah ayay kaga siman yihiin baaqan loo jeedinayo Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku aadan in ardaydaas deegaankooda imtixaanka looga qaado. Waalidiinta iyo macalimiintu waxay ballan qaadeen in xataa wax weliba oo ku baxaya qaadista imtixaankaas iyagu ay bixin doonaan si ardaydaas 12-ka sano wax soo baranayay ay deegaankooda imtixaanka ku helaan ama imtixaankaba ay markaasi galaan oo aysan ka harin dib u dhaca kalena aysan ugu imaanin. Gobolka Gedo waalidiinta ku sugan gaar ahaan Dolow ayaa markaan hadlaya.
Anta badaka dareerta miliidi madaafiica hoobadayta miliidi bal wala Doolow reebay oo buulaha ujeey horta in sheego korta wasiir.
May sheegay wasaaradda waxbarashada naxada la fadahay meeta arinyon inta roogan dad barakacow kaseed qaar may ku kuwana Qansaxley, qaar ka baasa ilaa Qansaxley iyonay meeliyo kuwahanba bas fadaayan bas la saar baski waan ilaahay shoo qabaanaas kulugaan idinoo kuwan baahanyin maha quraacdahan mahaqala idiyo halki marseedan ho ambuula helan helan ho kalan baasta sokora amuha maxaysadan kase lahaanasba hatan haysana. Haddii buulaha uu lijeeyo alabeerka la dejiyo ilaahay mahadishu la imtixaan helo oo muqaayim inta kasheenay awoodasleeyna dadkii dad tabaroole ew dad barakacew degmadii oo rooga meel wala ka barya rooga dada dhisi guruun isan arag haytan dharkun yoonka jar dad jaalida oo kuma yaan subi reer Ohio ee gadan dharkun kastay wal dawlad leta wal wasaaradda waxbarashada ka bahay maysiina awlaadu hataa imtixaanka lay qaado haytan imtixaanka saynataysan etan buulaha waa lagu qabanaa taasaytu wasiir ma fayle ka aale kasay lanka degawna ka degahay Doolow elboorka ka degahay ini lanki inta lehe ka degaay hatana ada awlaadi horto am helo korna awoodna lahayn bersho bada aragay tan qaabsho si is ee magali bilaan ee awlaad yar yar ay bilaan bilaan yar yar meeliyo san yoba ka qabuun lamba shishiwaay ama imtixaan la ka qaado horta oo mahan galaaski biyo idiyo ka dhammaan yaa ka iiman qaban dadba hataa bilaan badan bajarto oo waayleen awlaaday ma bahas iskale lanki intuusan wala baradaay ini isan kaga saaradan ma eh. Wasaaradda waxbarashada dad xilkas ee haytan maysiin daari ana iftiinaan shaqeeyay Maxamuud Saalax yaa ana may leeyahay yaa maamulanihay kastay iftiin waxbarashada shaqeeyana oo eh fanahay kaste iftiin bayahay waana walaan wala horma aragnaan wal hatala isan lakoyteen maykiin sheegay awasiir adina arantilikaley walka basoy dad masaakin eh intuna rajo lahay oo niyo dhisdaayan hata imtixaan galaas hadda intun sana oo intaa ka beer darawna roogan laakiin dhargadaay niyada dhisaay buugtiyo dhiibay qalanka oo siyaay kasteed inta dhamay rajido hati intiisan nijiba horta ilaahay ay ku obsadoy ka maamula iyonay koowini madaxa ahaa ma ee allihii subxaana qaadir korta ku obsada anta badaka dareerta miliidi madaafiica hoobadayta miliidi bal wala Doolow reebay oo buulaha ujeey horta in sheego korta wasiir taas jawaabtii oo ilaahay er si degdeg niisi waan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan gadaasheeda waxaa jooga ardaydii sanadkan ka qalinjabin lahayd form 4 muddo 4 sano ah halkan wax ku baranayay, sugayna inay maanta oo kale ay halkan imtixaanka ku galaan. Dhawaan waxaan rajaynaynaa in wasaaradda ay fasaxda exaamkii.
Sida naloo sheegay, 16-ka bish, 18-ka bishaan bilaabanaya Soomaaliya oo ka bilaabanaya. Waxaana lagu wargeliyey degmada Doolow haddaan nahay inaan exaamkaas aan u raadsano oon u aadayna degmo kale oo ilaa 40 kilomitr iyo ka badan noo jirta. Doolow Soomaaliya waa nabad. Waxaa imaanaya imtixaanka imaanaya dhowr degmo oo gobolka Gedo ka tirsan u socda. Garoonku kasoo degaya degmada Doolow. Annagana waxaana lagu qasbay inaan raacno exaamkii oo waddadu maray la sii marno oo degmo kala tagno, halkaas aan kusoo galaan. Waxaan codsanaynaa arrintaasi inaan degmo ahaan aanan u cuntimin, aanan qaadi karin. Kow, sababo jira awgood. Iskoolkan waxaa dhigta dad danyar ah, waxay ku dhigtaan si bilaash ah, waxaa bixiya jaaliyad iyo dad isku tegay oo muxsiniin ah. Sidaa awgeed ma awoodaan inay degmo kala aadaan, aysan hoy ku lahayn, aysan dad ku lahayn. In la yidhaahdo imtixaan u doonta waxay ku tahay arrin joorfal ah, arrin ay qaadin karin. Waxaa dhaantay in la dhaho imtixaanka iskaga hara, sanadkan ma gelisiin ee waa idinka reebnay. Midaasaa ayaa u dhaantay midaan. Waxaan ka cabanaynaa inaysan qarashka wasaaradda ay ka cararayso oo hal qof oo loo soo diray exaamka degmada Doolow ilaalin lahaa waxaa ka weyn intaanu ardaya in la dhaho qarashaad iska bixiya, reero kale la dega ama hoteelo dega, exaamka xagga ku gala ayaa ka daran. Marka waxaa moodaa xisaabta in si qaldan loo qaatay, inaan loo asxaanfalin dadka masaakiinta ah ee 4ta sano u ordahayay inay guryahooda exaam ku galaan, in la yidhi meel kale aada oo arrin aad aan uga soo horjeedo. Intaa kamana filaynin wasaaradda, waxaan ka filaynay inay jaamacadaha dalka sida Jaamacadda Ummadda oo kale halka loogu keeno ardayda. Maanta in ay ku baraarugaan in la dhaho imtixaanka waxa aadisiin degmo kale, waxay filanayeen maahan. Waxay ahayd halkan guryahooda in loogu keeno jaamacadihii waddanka ka howlgelayay sida Jaamacadda Ummadda oo kale. Degmo ahaan, maamul ahaan, waxaan annagu codsanaynaa in naloo fududeeyo exaamkaas aan ku galno degmadanada, ardaydanada ay halkan ku galaan. Haddii la leeyahay wax qarashaad ay ku bixi lahaa subrofeesada laidin soo diraayo, waxaan diyaar lanahay inaan annaga caawino, waxaan diyaar lanahay inaan annaga soo qaadano, waxaan diyaar lanahay inaan annaga aan hoygooda iyo noloshooda aan ka furgareeno ilaa uu ka noqonayo qofka muraaqabka imtixaanka daba jooga, inaan annaga Muqdisho ka soo qaadanaa diyaaruna. Waxaa jooga halkan waalidiintii oo iyagana hadli doona, macallimiintii baa jooga, ardaydana waa hadli doonaan. Waxaan isku wada raacsanahay in arrintaas xanuun ay nagu tahay, arrintaas culays nagu tahay, exaamka inaan ka harno iyo inaan degmada Doolow naloo keeno wax ka dhexeeya ma jiraan.
Run ahaantii, markii aan maqlay waxbarashadiina banaanka ayaad imtixaankiina kusoo qaadanaysiin form four-ga, aad iyo aad ayaa uga niyad jabay. Xataa waxaa dhacday markay walaalahey iga yar, ilmo badan ayaa jiro oo walaalahey oo hadda imtixaanaadka sideedaad qaatay oo raba inay soo gudbaan. Run ahaantii, markay maqleen ayaga xataa imtixaanka meeshaan ilmaha loogama qaadayo, run ahaantii waxay ku fikireen, waxay dhaheen magaaladaas laidin wado haddaan sii aadna hadhow anaga maana la dhihi doona, idinkana waa laydin wadi. Run ahaantii waxaas waa wax aad iyo aad looga xumaado. Wasiirkanaga waxaan ka codsanaynaa inaan waxbarashadanada magaaladanada ku qaadano. Magaaladan waa magaalo amni ah, waa magaalo aad iyo aad wax walba oo loo baahan yahay loogu.
Waayahay dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan barnaamijka xogta oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Beledweyne. Markana Waxaa maanta magaalada Garowe dib ugu laabtay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku hogoobay ku guuleysiga xilka ugu sarreeya dalka kadib doorashadii dhacday 15-ka bisha May. Saciid Cabdulaahi Deni oo kadib guuldarrada uu kala kulmay doorashada madaxtinimada Soomaaliya aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maanta waxau dib ugu laabtay magaaladaasi Garowe. Waxaa soo dhaweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa meesha ka baxday khilaafka u dhexeeya labada mas-uul, iyadoo si qalbi xaarnaan ah ay labada mas-uul markaasi isugu gacan qaadeen. Warbaahinta ay si wadajira ula hadleen iyaga oo markaasi shacabka ugu baaqeen loo midoobo horumarinta deegaanka.
Dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golayaasha dowladda, saxaafadda, gobolka, maamulka gobolka iyo degmada, ciidamada, inta kasoo qayb gashay soo dhoweyntan weyn ee qaayaha iyo qiimada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, carrigaad ka tagtay nabad baad u soo noqotay, dhibaata ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa un abaaraa jira runtii, xagaagiina saaka waad arkaysa, waa soo bilaabatay, laakiin Ilaahay baanu ka rajaynaa, dabayshu wax ma wadatee, in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland dhul maashayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaa, waxaa laga yaabaa in adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaaga ku macalina, wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo usoo noqday, Ilaahay uu soo nabadceliyey. Wixii wara waxay tahay fadhi baynu ku wada hadli doonaa, laakiin intaasi soo dhoweyn unbay naga ahayd. Anigoo reer Puntland ka wakiila, afkoodii ku hadlaya, golayaal iyo shacabba iyo ciidamaba, madaxweyne soo dhowow. Waa Ilaahay xamdigiis weeye haddii Ilaahay nabadgelyadiisu u keenay. Soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, golayaasha dowladda, ciidamada, guddoonka gobolka iyo degmada, culummada, bulshada qeybaheeda kala duwan ee halka isugu timid, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada uga mahadcelinayaa soo dhoweyntan mugga leh oo maanta halka lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay guddoonka baarlamaanku. Waan ka mahadcelinayaa iyo golayaasha dowladda iyo qeybaha bulshada. Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahadcelinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahadcelinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore usii socdo, isbeddel kastoo yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono. Intaa markaan intaa uga baxo, runtii sida madaxweynuhu sheegay, Puntland waa degaan iyo dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyey ee heer federaalna ka horreysay. Waxa ay muujisay deganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ah. Waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay u xasiloon yihiin oo dhibaato kastoo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo bulshadu iswada haysata qeybaheeda kala duwan.
Dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culummo iyo waxgarad kaleeto iyo dhalinyaro iyo haweenba in lagu sii fara adeego sidii loo horumarin lahaa dowladnimadaas ee Puntland haysato, iyo qodobkii labaad oo ahaa baadigoobka Soomaali xasilan oo degan, iyadana in mar walba loo taagnaado. Marka iyadana waa uga mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, sida la sheegay, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan wax la baryo. Aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiyo ah oo aan dadka wax yeelin oo waxtar ah oo runtii dadka qaboojiya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo xilli kasta oo lagu jiro, dayr iyo gu iyo xagaa makalale. Ilaahay raxmadiisa isagaa haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilaahay dankiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobka ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmadiisa rajaynayno, in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas ee hadda taagan iyo hadday ka darto labadaba, inaan annaga wixii bini aadam wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno, oo bulshada iyo guddiyada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintaas inay xoog saaraan, oo guddi joogto ahba arrintaa jiro madaxweynuhu uu madax u ahaa in la xoojiyo, bulshada lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay muddadii ugu dambeysay roobab baa hadba yara curcuranayay, isku halayn ayaa mar walba dhicaysay. Laakiin waxaan rabnaa, khayr wax kaama dhigay shar u toogay, inaanan raxmadda Ilaahay annagu ka quusanayn, laakiin inaan taxadarkeenna iyo foojignaanteenna iyo diyaargarowgeenna aan muujino. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood daad la'aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno, ka gaarno inay dadkeenu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweennuba inay maaragtay heer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas una waafajiyo oo Ilaahay maaragtay uu noo u naxariisto bulshadeena. Dabcan waa kulan hordhaca halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynta ah. Dabcan waan isu warrami doonaa. Marxalad cusub buu dalku galay, marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo sidii dib u dhiska dalka Soomaaliya mar walba u taagnay iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda usii taagnaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergency-ga ugu horreyso ah xagga abaaraha oo ah runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Dalku abaartu waxaa baqdinteeda waa wada jirtaa, waana lagu kala daran yahay. Waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo degaankeedu biyo la'aanta iyo ay aad u badan tahay iyo dhulku aad u ballaaran. Arrimahaas kulle waxay nooga baahnaan doonaan insha Allah shaqo waqtigeeda ah. Laakiin waxaan rabaa si hordhaca inaan bulshada dal iyo dibadba jirta aan ugu baraarujiyo inay xaalad khatar ay imaan karto, sida warbixinaha hordhaca lagu sheegayo. Marka diyaargarow ayaana laga doonayaa annagoo isku duuban oo iswada haysanna. Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer, dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii Allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadka lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin, ninkii gadaal fiiriya.
Ugu dambeeyay barnaamijka Xogta Hiiraanweyn dhegeystayaal ka soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddiga amniga ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo ka kooban 7 xubnood oo wasiiraha iyo sidoo kale taliyayaal ciidan. 9-ka bisha soo aadan ee Juun ee sanadka 2021, waa sanadka 2022-ka, ayaana qorshuhu uu yahay in la qabto doorashada aan idhaahda xafladda lagu caleemasaarayo madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xubnahaasi waxa uu u wakiishay in la xaqiijiyo ammaanka caasimadda oo ay imaan doonaan madax kala duwan, kuwaas oo ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 10-kii, waa 15-kii bishii lasoo dhaafay May ee sanadkan 2000 iyo sidoo kale 22-ka. Xubnaha la magacaabay haddii aan dhegeystayaal idiin soo gudbin waxay noqon Cabdullaahi Maxamed Nuur, waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka iyo xaqiijinta ammaankeedaba. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale xubin ka ah. Burhaan Axmed Faarax, wasiirka duulista waaye. Xasan Xaaji Xuseen waa xubin kale. Odowaa Yuusuf Raaga, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliska. Mahad Maxamed Islaan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa loo magacaabay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku saxiixina warqadan oo soo baxday 8, waa 31-da bisha shanaad 2022-ka, Muqdisho ayna ka soo baxday si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inta aanan ka bixin wararka ra-iisul wasaarahane, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta xarigga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliska Soomaaliya, kaasoo dib u dhis casri ah lagu sameeyey. Isaga ayaana hore u dhagax dhigay.
Marka hore waxaan rabaa Allah subxaana watacaala inaan waalidiintii darteen ugu naf waayey inay nafaheenna iyo nafteenna ay difaacaan oo dhalay carruurtan maanta aan halkan ku hayno. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Allah subxaana watacaala awoodda iskale. Runtii la-aantood maanta annaga halkan ma joogin, sababtay u dhinteen oo loo beegsada waa darteen. Haddaan annaga meelahaas ay ku dhimanaya aan annaga joogin, maanta maysan dhinteen. Marka carruurta waxaan leeyahay, aabayaashiin iyo waalidiintii waa idiin joogaan, waa dadka halkan fadhiya. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo, waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana wadadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahadcelinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay, carruurtaas waa carruurteennii. Insha Allah carruurta waa ka warhaynaynaa insha Allah. Ilaahayna qalbigeena kama saaro, markastana waa ka warhaynay, haddana waa ka warhaynaynaa. Intiina kalena iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha loo soo gurmado carruurta agoonta ah ee meel kasta ay joogaan, ay ugu horeyso carruurtan booliiska. Agoonta booliiska ha loo soo gurmado, gacanta ha lagu hayo, waa carruurteeni, waa ubadkeeni insha Allah. Iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee Jenaraal Maxamed Abshirna waxaan leeyahay in qaybo kale lagu sii daro secondary ayaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Uu ahaa ra-iisul wasaaraha waqtigiisu gabaabsiga yahay ee Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay xarunta ciidanka booliska, gaar ahaan carruurta oo maanta uu xarigga uga jiray. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Xogta aan isla soo gaarno, qodobo kale ayaa si weli mahadsan.
Waxaad maqlaysaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn, stuudiyaha dhexe Beledweyne barnaamijka idinkaga imanaya. Qeybihi ugu dambeeyay barnaamijka gudagelina. Qodobka ugu dambeeya guud ahaan caawa barnaamijka waxa uu noqonayaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dalka Sacuudi Carabiya Ambasador Axmed Bin Maxamed Alahmuwaladiye. Waa safiirka oo gudoomiyaha kala hadlay arrimaha horumarinta baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii loo tayin lahaa shaqaalaha. Sidoo kale waxa uu soo gaarsiiyey dhambaal salaamaha uga siday gudoomiyaha golaha fadhiga shuyuukhda dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in guddoonka golaha shacabka dadaal dheer ay ku bixiyaan dhismaha hay-adaha ugu sarreeya dalka, taas oo lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha ayaa dhankiisa safiirka ku bogaadiyey dadaalka joogtada ee boqortooyada Sacuudiga la garab taagan yihiin shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Gabagabadii barnaamijka xogta ayaa
Shirki la qabtaba adoshida oo nabada shaasha iyo shibaakiyo dooshuhubala iyo shaloomiyo murwaxsiishida iyo lashaho hadasha karsamaho adoshayba sheeka nuxur daran la sharshar meeshiday noqoto shacbigu ma rabe halaga shiro.
Guud ahaana dhegeystayaal, caawa inta ayaan kusoo gabagabayna barnaamijkii saacadiisa lasoo dhaafay hawada ku jiray oo uu tabinaya Yaasiin Cali Axmed, sidoo kale uu soo saaray saaxiibkii Cabdimajiid Awees aynu mahadcelinaya oo barnaamijka farsamadiisa saacadaas iga kaabayay. Dhegeystayaashii barnaamijka dhegeysanaya ee qurxinaya ayaan sidoo kale u mahadcelinayaa. Hiiraanweyn ayaad barnaamijka dhegeysanaysan dhegeystayaal, waxaan dib u kulmi doonaa habeenka xiga barnaamijka nafis xiga haddii uu Rabbi qadaro. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan dhammaantiin idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.